War annaga baddeenaan, baddaan baan qabnaa. Maxaasaa noo diiday inaan u quruxsano waddankeena, baddeena aan ka dhigano luxury loosoo dalxiis tago? Luxury oo loosoo dalxiis tago maxaa loo diiday? War maxaa dad gudahooda idin geliya? Maxaa dad baahanayaalow? War goormaad ergeysaan? Maasha Allah, waa ujeedaan sharafta wadanka, waddankeena waxaan oo dhan u haystaa. War waddankeena inaan baddeena saan u dhisano oo saas dalxiisayaasha noo imaadaan, war maxaa loo diiday? War maxaan uga noolaan la'nahay baddeena quruxda badan, badda Hindiya? Yaa war yaa war heedha saan yeelnaa? War quruxdaanaan qabnaa, war quruxdaanaan ka samaysan karnaa waddankeena. Baddeena saanaan luxury uga dhigi karnaa oo farxad ugu sameyn karnaa oo adduunka usoo dalxiisi karaa. Bal fiir, bal fiir hoteelada laga dhisay. Maasha Allah, wallaahi bilah, sidaan bad u weyn ayaan haysanaa oo kale, sidaan oo kale bad u weyn ayaan haysanaa oo saan aan u quruxsan karno. Wardadoo maxaa sameynaa? Yaa war Soomaaliyay, goormaad toosaysaa? War Soomaaliyay, goormaad ka faa'iidaysanaysid waddankiina nimcada uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay? Soomaaliyay, goormaad samaysan doontaan saan camal ood ka leexan doontaan in waddankiina la kala jejebiyo? War ummadda xataa ummad kaloo la shaqayso ama wax u dhisto ay keensadaan, kadibna waa sidaanay ka dhigtaan waddankooda. Waa ujeedaa hoteelada adduunka looga soo dalxiis tagayo waay. Quruxdaas fiir, waa haysanaa annaga wadanka, waddankeena waa yahay, waddankeena waa yahay. Adduunka noo soo dalxiis tagi lahaa. Maxaan u sameyn weyne? Maxaan annaga mar walbaba hoos joogayaal u noqonaa? Yaa hoos joogayaal maxaan u noqonaa? War Soomaaliyey toosa, Soomaaliyey isku tiirsanaada, war Soomaaliyey waddankiina ka faa'iidaysta nimcadeeda, nimcada waddankiina ka faa'iidaysta. Baddaanaan qabnaa, war waddanka aan habaysano. War ummadda say deganaansho u rabaan, say nabad u rabaan aan sameyno. War waddankeena aan nimcada ka qaadano. Yaa waa ujeedaa nimcadeena annaga saasay badda uga buuxdaa, ummad kale naga qaadan hayso. War suntii xumeedana lagu soo shubhaya, ummadda iska soo fogeysay warshadahooda iyo waxooda ay kasoo bixiyeenaa lagu shubhaya, wax ilaalinayo ma leh. War kalluunkeenan iyo waxeena dhan waa la didilahayaa. War waddankeena, war waddankeena yaa u maqan? War Soomaaliya, waddanka yaa u maqan? War ninkii hagaajin lahaana waa ka tuurteene. War Soomaaliya, waddanka yaa u maqan? War Soomaaliye, Soomaaliya, nimcadan waa haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Ummadda ha noo soo dalxiis tagto, adduunka ha noo soo dalxiis tago, aan ishabeeno. Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Soomaaliyay ka jooga. Yaa Soomaaliya ka jooga. Nimcadan waa haysanaa, aan ka faa'iidaysano waddankeena, aan habaysano. War aan ka samaysano waxyaabo badan. War adduunka noo soo dalxiista, waa ujeediin baddii qarkeeda laga sameeyey restaurant khatar ah. Maasha Allah, wallaahi bila Ilaahay u barakeey. Annagana waddankeena Allah noo toosiyo, cadowga Allah nooga celiyo. War horukac dhanaa naloo diidan yahay. Waad waay, maxaa sameynay? Maxaa yeelay annagaa waxaan noqonay ummad waddankooda aan jecleen. Waddana ma nihin, Waddani ma nihin. Maahine baddaan bad ka weyna haysanaa, ka qurux badan oo ka nimco badan. Wadani ma nihin Soomaaliya. Soomaaliya waddankeena ma danaynayno. Yaa waddankeena ma danaynayno. Ee waddankeena aan danayno, aan u danayno waddankeena. Waa ujeedaa, maasha Allah, waxaa waaye intaas wadada usoo dalxiis tagayaan.
Waxaa baddii keliya waa waxsaas loo sameynaa. Walle wadani ma nihin, wadani ma nihin. Ilaaha waddankeena na tusi nimcadeeda, Ilaaha waddankeena na tusi nimcadiisa. War ummad inaan u daba dhaqno, ummad inaan daba soconno. War Carab xun aa la daba socdaa meeshaan yaa oo waddankiisa dhistay, oo hadda iyadoo awalba ay ahaayeen meel oo saxaro laga kala guuray, gaaskooday soo saarteen, adduunkooday soo saarteen. Adigana madaxa dhulka afka laguu gelinaa, haloo yaroo lacagaa lagu tusinaa, waa ka daba orday. War niman hoosaan oo kale ma fiicno. War Ilaahay ka baqa, war waddanka hanoo noo hagaajiya. War ummadda hadda qabataay, war Ilaahay ka baqa, lacag leh ha ku ordinee, waddanka fiiriya, dib u fiiriya. Yaa lacagta Imaaraadka keeneen ayaa intaasoo problem loo galay oo waddanka loo dumiyey, oo waddanka loo dumiyo, madaxweynihii haayay looga qaaday, dhibaato le sida loogu waday. Bismillaahi raxmaani raxiim. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War waddanka nimcadiisa fiiriya. War iimaankii idinka tegin, iimaanka Allah idin sameeya. War nimcada waddanka hala fiiriyo, waddanka badda beriga nimcaa ku jirta, nimcadiina yaan la idinka reebin. War lacag xunoo yar ha ku doorsanina nimcada waddankiina, ha isku dhammeynina lacag yaroo xuno oo nin keena oo facaada ah. Nimcada waddankeenaa nagu filan, aan ka soo saarano. War dibka naloo celinayo iska dhaafa. Shilinka baabaanta oo sixirka ku jiro lagugu sasabanayo ka leexo. Aayatul Kursi ka aqriso, Qur-aanka aqriso, bisinka iyo burdaha. Ilaahayow Rabboo raxinka iimaanka noo sug. Soomaaliyay, goormaad toosaysaan? Ummaddii saan bay u hormareen. Nimcada Ilaahayaa lagu jiraa, waa la isdharagsan yahay. Waa kana waddankooday ka dhargeen, waddankooda qurux badan, waddankooda loosoo dalxiis tagaa. War adiga kaada maxaa kaa reebay inaad aragto sharaftii waddankaada? Inaad aragto maxaa kuu diiday markaad lacag yaroo xun lagugu korsawirayo oo baahi inaad baahan tahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. War haddana amaad isku dishaan oo intaad qor isku qaadataan isku dishaan lacagtaas darteeda leh, oo maxaa la dhihi jiray, oo xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil, oo Khaliijka inuu waddanka ku dumiye rabe. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dadyo isku noqda. War Soomaaliyay toosa. War Soomaaliyay, saan dan idiinma aha. Soomaaliyay, sidaan dan idiinma aha. Subxaanaka yaa Allah. Walaalayaalow, saan dan idiinma aha, nooma aha dan. War wadda adduunkii waa naga yaabay. War lacag yaraa isku dirinaynaa, waddankeena barwaaqo badanna waa ka leexanaynaa haddaan soo saaran lahayn oo ka shaqaysan lahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War Ilaaha waddanka, Rabbi oo raxinka waddanka, Ilaahow waddanka noo hagaajo, oo waddanka, Rabbi oo raxinka ummadda ku nool, Ilaahow iimaanka u toos.